الله الرحمن الرحيم، ثم الحمد لله وبعد. Xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, guddoomiyihii hore ee garabka haweenka, guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka, dhammaan xubnaha guddida ee xisbiga Kulmiye ee haweenka kala duwan, hadday yihiin heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba, bahda saxaafadda, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, dhammaantiinba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale oo inagu kulmiyey madashan bilan ee boqran. Allahaas baa keligii mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa xogayaha guud iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada madashan bilan ee diyaariyey. Waxaa farxaddiyaa inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee labada gabdhood ee xilalka kula kala wareegaya garabka haweenka ama xogayaha haweenka, oo runtii ah hablo waxqabadkooda idina aad wada garanaysaan oo aanan idiin sheegi karin, anna aan idinla garanayo. Waxaan soo dhoweynayaa oo xilka ku soo dhoweynayaa uguna ducaynayaa inuu Eebbe subxaanahu wa tacaala uu u sakhiro oo u fududeeyo walaashay Sahre Saleebaan Cawil, oo aan leeyahay marka hore waan kuu hambalyeynayaa, mar labaadkana waan kuugu ducaynayaa in Eebbe subxaana wa tacaala uu kuu fududeeyo xilkan. Waxaan qirayaa, markhaatina ka ahay, inaad tahay qof u qalmo qabana kara, kartideedana aad leedahay iyo dadwadideeda. Waxaa lagaa doonayaa dadaal dheeraada oo intaadii ka badan, kaas oo aad ku xambaarayso Jamhuuriyadda Somaliland, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan haweenka kala duwan ee xaaladaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ku nool. Waxaan Eebbe kuu rajaynayaa inuu kuu fududeeyo oo kuu sakhiro. Waxaan leeyahay walaashay Dalays Shiro Faaraxna xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo, sidii shalay aad adigu ugala wareegtay Canab Cumar Ileeye oo walaasheen ahayd, Canabna ay ugala wareegtay Leyla Cismaan Yuusuf. Haddii Eebbe yidhaahdo, Sahrena waxay uun u taagan tahay maalin ay noqotoba inay iyaduna wareejin doonto biidni Illaahi raxmaan. Taas ayaa iyaduna sunnaha qarannimo ka mid a. Sidoo kale runtii qof xisbi ku ah xil ma jiro ilaa iyo wuxuu ku yahay doonistiisa, dareenkiisa iyo dadnimadiisa ayuu ku yahay. Markaa waxaan kuu rajaynayaa in aad ku guulaysato hanka aad leedahay adiguna subxaana wa tacaala, Eebbana uu kuu fududeeyo, annaguna waynu kugu garab taagannahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, wakhtigu haynoo wacnaado. Waxaan kelmadda ugu dambaysa kaga baxayaa, waxaa inagu soo haysa fooda doorashadii labada gole ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaanad ogsoontihiin ama aad mara ka tihiin tiirdhexaadka uu xisbiga Kulmiya leeyahay inuu yahay haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadataan goob kasta oo aad ku sugan tihiinba sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen taageerayaasha xisbigu, innagoo markaa u diyaara inaynu la soo baxno biidni Illaahi raxmaan doorashada maanta ah hablo ka qayb gala kuraasida labada gole, ka deegaanka iyo ka golaha baarlamaanka. Haddii Eebba yidhaahdo, waxaan ku dardaarayaa hablaha inay u codeeyaan hablaha insha Allah, maadaama oo xeerkii uu ansixiyey ama uu u soo gudbiyey golaha baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanay aqbalin mudanayaasha aqalka golaha wakiiladu, iyadoo runtii uu guddoomiyaha golaha wakiilada ama shir guddoonkuba uu dadaal badan geliyey sidii uu u suuro geli lahaa. Haddana waxaa inoo ballana farteenna ayaynu ku soo saari karnaa 18 gabdhood iyo in ka badanba inaynu dooranno gabdhaha gobol kasta oo aynu joognaba, haddaynu nahay haweenka xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.